Dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta arrimaha gudaha ay noo oggolaadaan inaanu soo xulno. Federaalka iyo Ahlu Sunno annagu dhexdooda ma gelayno, laakiin haddii aan nahay odayaasha dhaqanka, waxaa go'aan naga ah in aanu soo xulno oo naloo oggolaado. Dowladda iyo Ahlu Sunna Waljamaacana kuma dhex jiro. Annagu waxaanu nahay odayaal dhaqan, waxaanu nahay dadkii soo xulay ee horay u soo xulay. Maantana halkii in arrintaasi ay joogto oo annagu aanaan wax kale oo hadda in wax laga bedelo iyo in wax lagu soo daro midna ma rabno. Go'aanka naga yaallaa waa taas. Wakhti dheer ayaanu halkan joognay, waana ka mahad celinay dadkii aan la joognay. Wax dhibaataa Dhuusamareeb kumaanu arag, hase yeeshee muddo dheer inayaan nagu qaadan oo arrintaas waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah oo ay ku dadaasho in aanu soo xulno oo nala ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
89-kaas xildhibaan, odayaasha reer Galmudug waxay diyaar u yihiin inay ku saleeyaan habraacii ay horay wax ugu soo dhisteen oo ahaa inay ku xusan tahay 11-ka beelood, wax ka duwanna aysan aqbalayn. Waxaanu kaloo ku xijin doonaa warqaddii qoraalka ahayd markii salaadiinta hadalkeedu dhammaado oo qeexi doonta kaydkan ama warmurtiyeedkan si dhabana halkan looga akhrin doono. Waxaanu rabnaa inaan fartiin cad oo aan lala shigshigayn u diro dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Wax wanaagsan bay qabteen, wanaagga Soomaaliya wax badan bay ka tareen, laakiin waxaanu rabnaa Galmudug daal in ugu filan way soo martay, Galmudug in iridda loo banneeyo lala dhiso.
Dowladda federaalka oon codsi culus u diranaynaa haddaan nahay waxgaradka Galmudug, sida ugu dhaqsiyaha badan inay maamulka u taagto. Waxaan kaloo soo jeedinayaa sidii odayaashii igu horreeyey ay ugu hadleen xildhibaanada Galmudug oo 89-ka. Runtii haddii wax lagu darayo, annaga ayaa ku dhibaataysan sidaan ugu qaymin lahayn bahda, in naloo badiyo waa aan rabi lahayn. Haddii aan wax lagu darayinna, in 89-kii qolo kale laga saadaaho sax maaha. Waxaan leenahay marka ha ku howlinina oo noo madax banneeya 89-kii xildhibaan inaan shaqadeenna ka gudanno, maamulkana aan dhisanno insha Allah. Ha la badiyo hadday soo gasho. Waxaan dowladda farriin ugu diraynaa, annagaa ku kala saari la dadkii loo qoondeeyey 89-kii xildhibaan oo runtii bah kasta wixii ku soo aaday ee jeedjeedinaysaa. Marka ma dhici karto in la yidhaahdo muxuu ahaay ha la dhimo. Hadda aan ma dhihi karo waa la bixinayaahe, ha la dhimo ma dhici karto. Sidaasaan is leeyahay. Dowladda marka waxaan leenahay shaqada ha noo ogolaato aan hore u galneen.
Horena waa u haddana waa ku soo celinaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dastuurkii Galmudug inaan ku dhaqo, wax ka baxsan iyo wax ka dhiman midna yaana laku dayan. Haddaan nahay reer Galmudug, yaan dowladda isku day. Xildhibaanadu waa 89, waa la qaybsaday, beelaha qaybsaday. Awal bay nugu yaraayeen, awal bay nugu yaraayeen. Haddii wax lagu darhayo oo dowladdu ay garato, waxaas luruura wacataa la yidhaahee, wax dowladdu ku dartaa noqdeen yaan waxweyn sideed iyo maxaa taqaanaa 89-kii nin wax laga jaro yaan la haweysan. Waxaan leenahay codsanaynaa in maamulka lagu dhaqsado, odayaalkii dhaqanka la xareeyo. Guddiga farsamada waa ku kalsoonnahay shaqadiisa uu qabsado. Inaad fasaxsaan baan dowladda ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa la yidhi Galmudug waxay gubatoo isgumaadoo nimbe geestii ku go'doomaba, maantay guushiiyo goolkii dhalisa. Markii Khayrra gaaroo garoonkii ka degay baa ibleyskii ka guuraan gebigeed heshiise. Garcasiyo duqaydii iyo culimmadii gadoodee kirlikaaka sidatiyo ganacsatadii u wada yeer la gorfeeyey taladii la gunaanad xaajada waxaa lagu guddoonsaday Galmudug waa mide gobolkeenna noo dhisa. Guulihiina siiyey mahad weyn ha gaadhee beelaha Galmudugow geesigaa inoo kacay go'aankiisa qaato yaan gadaal u loo noqon.
War maxaa maanta keenay in gadaal loo soo noqdo? Afartaa gorfeeyaye dooggaa aan raaciya Khayre hore u sii goor.
Waxaan baaq u diraynaa howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku u horeeyo. Waxaan baaq u diraynaa guddiga farsamada ee doorashada Galmudug inay dedejiyaan qaybta hadda nagu aadan oo ah baarlamaankii in la soo xulo si dowladdii Galmudug loo yagleelo oo shaqada ku habboon ay u qabsato. Arrintaasi halkaas waxaan codsanaynaa oon baaq ku jeedinaynaa inaan laga qaadin. Wadday ku socotaa, heshiis shala lagu galay, haddii wax laga beddelana ma naqaan waxa ka imaan doona, balse waa ka digaynaa haddaana odayaasha Galmudug ee baarlamaanka awalna soo xulay haatana u taagan shaqadooda inay qabsadaan. Waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa, cod dheer ku sheegaynaa, nabadaa naas la nuuga leh. Dowladda federaalka ah iyo Ahlusunna Waljamaaca labadaba waxaan ka codsanay nabadii isfahm. Waxaa meesha lagu soo gaaray waa nabad. Waxaa dib u heshiinta looga gudbay oo dowrka shariifka looga gudbay waa nabad. Ayadii in dib u laabto nabadda aan maaragtay la carqaladayna ayadana waa ku baaqaynaa. Wax walba wada hadal iyo in looga gudbo isfaham ayaan ayadana ku baaqaynaa. Galmudugna dhismaheedii sidaas loo wado, habraacaas lagu wado awal ay ku dhalatay, isagaana aaminsannahay in maaragtay muxuu lagu heli doono horumar iyo wixii looga baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq.
Gabdhaha, xiriirinta bahda saxaafadda, dhallinyarada, wiilasha yaro qoorta dheer gadaal fadhiya, intaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, meeshaan waxaan caawa isugu nimid odayaasha dhaqanku laba qodob weeye. Mid waa wartimurtiyeed qoran oo la aqrin doono, midna waa ooraalka oo ka horeynaya. Markay arkeen wakhtiga aada u jiitamay, markay arkeen Ilaahay waana nabad yeelaye ee wakhtiga badan oo lagu bixiyey, markay arkeen waxqabad la'aanta weli aan sidii meeshii la rabay aan gaarsiisnayn, fadhi deg deg ay qaateen. Waxaa kaloo soo baxday oo naloo sheegay 89-ka xildhibaanoo Galmudug lahayd in 35 laga jarayo oo Ehlu Sunna la siinayo na waa naloo sheegay, waa waraan maqalay. Intaas markaan maqalay, internetyada aan ku aragnay, war la qabaa xiise male, deg deg baa odayaashu u fadhiisteen, go'aankaa la akhrin doonay soo saareen, ooraalkana waa ku daraynaa. Kow, marka hore waxaan go'aan ku gaaray 89-ka wax laga bixin karaa inaysan jirin.
Caawa markaan halkan ku kala tagno, nin walba wixiisa waa hariiqanaa. Waagu markuu inoo baryana guddigaan horgeynaynaa. Intaasaan isku ogaano. Haddaba diyaarsada, meel dambe oon sii fadhinaa nooma jirto. Carrigaa inaan dhisnaa ku heshiino. War halkaa ma dhisnaa? War Dhuusamaraa ma dhisnaa? War caasimadda ma wada leenahay? Cid gaar oo caasimadda ma leh, cidaan uga fadhinno Ilaahay abuurta ma jirto. Annagaa xudunteenna ku duugantaa, annagaa iskale, waa lagu soo kala horreeyey. Cidda nooga soo horraysan oo ku ixtiraamaynaa. Wixii baahiya ee jira dowladda federaalka la aadaan, waxay nooga baahana garab waa ku siinaynaa. Caawaan qoranaynaa, berrina waa geynaynaa. Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay albaabka furaan, diyaar garoobaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoggaanka dhaqanka beelaha Galmudug, war murtiyeed 30-ka Oktoobar 2019. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Oktoobar 2019 shir iskugu yimid hoggaanka dhaqanka beelaha Galmudug oo si weyn u falanqeeyey halka ay marayaan dadaalada maamul dhisidda Galmudug. Kadib shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ee soo gabagaboobay 16-kii Sebtembar, kaas oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 720 ergo. Ugu horrayn, hoggaanka dhaqanka Galmudug wuxuu u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug doorka ay ka qaateen shirweynihii dib heshiisiinta ee reer Galmudug oo kaas oo ay ka soo baxday in mar kale dib loo soo dhiso Galmudug cusub oo loo dhan yahay, maadaama ay Galmudug tii hore ay kala qaybsantay. Go'aanka hoggaanka dhaqanka Galmudug: Kow, waxaan isla garanay in aan ugu baaqno dowladda federaalka iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay ka heshiiyaan khilaafaadka ka soo dhex cusboonaaday. Labo, waxaan sidoo kale xusuusinaynaa In dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca midkoodna sharci iyo awood u lahayn in 35-ta xildhibaan oo ka midka ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug oo uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir in Ahlusunna Waljamaaca kula heshiisay dowladda federaalka in ay iyagu soo xulaan, in aysan taas midkoodna sharci iyo xaq u lahayn. Saddex, hoggaanka dhaqanka waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca uga digayaan in ay isku dayaan in si sharci darro ah loo kordhiyo tirada golaha wakiilada Galmudug si aan loogu xadgudbin awood qaybsiga beelaha Galmudug. Waxaan dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah u howlgeliso guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug si ay Galmudug uga baxdo xaaladda adag ee ay ku sugneed sannadihii lasoo dhaafay. Ugu dambayn, hoggaanka dhaqanku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in ay mas-uuliyaddooda tahay dib u dhiska Galmudug iyo xaqiijinta horumarka bulshada Galmudug ku wada nool deegaanka Galmudug.